Ittaqi lmaxaarima takun abcad annaas, wardi bimaa qasamaka allaahu laka takun agna annaas. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man yaakhudu minii haadihi alkalima, yaa iga qaata kelmadahan ama weedhaan? Abaa Hurayra radia allaahu canhu ayaa qaatay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waana u duceeyey, dabeetana waa u sharaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay: ittaqi almaxaarima, waxyaabaha maxaarimta ah ama xaaraanta ah Ilaahay uga cabso. Takun waxaad noqonaysaa acbad annaasi, dadka ka ugu alla caabudsan ayaad noqonaysaa. Kow waa shan kelmadood. Wardi bimaa qasamaka allaahu laka, waxaad ku raalli noqotaa baa uu leeyahay qodobka labaad, Ilaahay wuxuu qayb ahaan ama dheef uu kuu siiyey oo qanaaca iyo maxaanku dhahay raalliasho ku ahow. Takun waxaad noqonaysaa aqna naas, dadka ka ugu qanisan. Saddex, wa axsin ilaa jaarika, jaarkaaga ama jiiraankaaga ama deriskaaga waxa weeye u wanaagsanow. Takun waxaad noqonaysaa mu'minan, qof mu'mina. Wa axabu linnaas, dadka waxaad la jeclaataa maa tuxibu linafsika, waxaad naftaada la jeclaato. Waa qodobka afraad. Wuxuu leeyahay markaa waxaad noqonaysaa takun musliman, muslim baad noqonaysaa. Shan waxay tahay walaa tugsir idaxka, qosolka faraha badan leh ha badinin, fa inna kasrata adaxki, qosolka oo la badiyay, tumiitu lqalba, qalbiga ayay dishaa. Ikhwaanii fillaah, xadiiskaas waa saxiix. Waxay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: low annakum kuntum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi, Ilaahay haddaad tala saarashada dhabta aad tala saaran lahaydeen, Ilaahay wuxuu idiin arsaaqi lahaa sidaa shimbiraha Rabbi subxaanahu wa tacaala u arsaaqo oo kale ayuu Ilaahay idiin arsaaqi lahaa. Ikhwaanii fillaah, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: taqduu khimaatan, iyada oo bog laaban ama calool madhan ayay ka lahdaa, wa taruuxu butaanan, waxay soo laabataa gelinka dambe iyadoo cukan oo dheragsan.